Maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqday barakacyaasha ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, ayagoo u kuurgelayay xaaladaha nololeed oo ay ku sugan yihiin barakacyaasha degmada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii amba qaadaya waryaheena Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf.
Maamulka gobolka Hiiraan oo u kurgalaya xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha ku sugan magaalada Beledweyne ayaa booqday kaamka Nasteexo. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, ayaa ka xog wareystay xaaladaha ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku dhaqan kaamka Nasteexo ee magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah horjoogayaasha kaamka ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda guud ee kaamka Nasteexo.
Kaamka xaaladiisa waxa waa kaamka waxyaabo badan oo u baahan yahay. Dad rafaadsanna waa ku jiraan, sida musqulahoo kale u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, hoy ay ku hoydaanay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin. Wax cagabay haystaanna ma laha, dawo xataa ma haystaan, waayo waxa waaye waa dad iska dhibaataysan waaye, ma fahamti? Marka xaalado badan oo kaamka u baahan yihiin dadweynaha waa jiraan. Waxay aad naga caawin kartiin inaad naga caawisiinaan rabnaa haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa warbaahinta u sheegay waxyaabihii uu ka arkay xaaladda barakacayaasha ku sugan kaamka Nasteexo ee magaalada Beledweyne, waxauna ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadinimada inay tahay doorkii looga baahnaa. Waxa uuna xusay in maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan wixii karaankooda ah.
Kormeer aan samaynayey inaan soo maro kaam Nasteexo oo ku yaal xaafadda Kooshin, oo runtii shalay warbixintiisa ay soo gaartay inay ku jiraan ama ay degan yihiin dad markaa aad u dhibaataysan oo barakacyaal ah, oo dadkii fatahaadii webiga Shabeelle saameynta badan ku yeeshay ee xaafaddii ku soo noqon waayey, ay guryihii ay dudunsan yihiin, balse maciin biday inay halkaan ay soo degaan, oo Faadumo Maxamed Cabdi ay markaa, Ilaahay khayr ha siiye, ay markaa dhulkan ugu deeqday oo ay dejisay. Runtii waa ka mahad celinaa Faadumo, waa mahad celinaa oo runtii dhulkan bixisay, dadkan dejisay. Haddana aan hortooda fadhiyo qoysaskan aad u liita, aad u jilacsan, ila daalaan dhacaaya runtii waxyaabihii ay ka dhaxleen fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne, oo raadadkeedii weli ay dambeeyaan, weli raadadkeedii ay noo muuqdaan, oo aan arkayna xataa guryo meeshaas ku yaal, guryihii ay hore u dhisnaa ahaa, laakiin hadda aan la degi karin. Guryihii ay markaa biyihii ay saameyn badan ku yeesheen. Shalay dadkan gurihii ay deganaayeen waa fiicnaayeen, reer magaalay ahaayeen. Ilaahayaa qadaray, musiib rabbaaniyaa dhacday. Maantana inay halkan ku noolaadaan, ay meelahan ay soo degaan oo bushashay noqdaan.